Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xukun ku ritay dacweysane in muddaaba ay maxkamaddaasi dhegaysanaysay dacwadiisa, kaasoo lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa qabanqaabiyaasha qaraxi galaaftay nolosha dad tiro badan oo Soomaaliyeed ee ka dhacay isgoyska Soobe 14-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Sarkaal ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday eedeysane in muddaaba dacwadiisu ay taalay maxkamadda ciidamada qalabka sida, kaasoo ku eedeysnaa inuu fududeeyey islamarkaana uu qayb ka ahaa qaraxii galaaftay nolosha dad Soomaaliyeed oo aad u tiro badan ee 14-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya. Haddaba sarkaal ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay xukunka ay maxkamaddu ku riday dacweysanahaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii koowaad 2018, waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay Xasan Aadan Isaaq Cali, 23 jir ah, ina Xaawo Maxamed Cali, ku dhashay Bay, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, mas-uulna ka ahaa labadii gaari ee 14-kii bishii tobanaad 2017 ku kala qarxay isgoyska Zoobe iyo waddada Danwadaagaha. Sidoo kale waxaa lagu dacweeyey in gaariga ku qarxay waddada Danwadaagaha uu isaga gacantiisa ku waday, qaraxyadaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad gaaraya 776 ruux. Taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii labaad 2018, dembiile Shabaab Xasan Aadan Isaaq Cali waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii dadkii ku geeriyooday labadii qarax ee ka kala dhacay isgoyska Zoobe iyo waddada Danwadaagaha 14-kii Oktoobar 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha tobanaad 2018, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV.